Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay shir gooni ah la qaatay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku qanciyey in shirka golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya uu ka dhaco gudaha madaxtooyada dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu juhdi dadaal badan ku bixiyey sidii uu maamuladan ugu qancin lahaa, sidoo kalena golaha mustaqbalka ay uga qanci lahaayeen in shirkan uu ka qabsoomo gudaha Villa Soomaaliya, taasoo markii hore si weyn ay u diidanayeen, sidoo kalena ay u qaadaceen in guud ahaanba shirkan uu ka dhaco gudaha Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay sidoo kalena doorbidayay inuu ka dhaco xaydaabka Xalane, taas oo ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aada u diidanayeen. Iyadoo ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo gooni gooni ah la qaadanayay madaxda golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo uu ka qanciyey, sidoo kalena uu dadaal badan ku bixiyey sidii ay mar kale u aqbali lahaayeen guud ahaanba in Villa Soomaaliya uu shirkan ka qabsoomo, sidoo kale madaxtooyada dalka uu ka dhaco. Dowladda Soomaaliya ayaa 1da Febraayo waxa ay shaacisay gogol wadahadal looga arrinsanayo arrimaha xasaasiga iyo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka ka taagan, taas oo ay diideen dhinaca kalena madaxda maamuladan iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka in Villa Soomaaliya uu kulankan ka dhaco, taas oo dheereysay waqtiga la filayay in shirkan uu qabsoomo amaba uu soo gabagaboobo. Sidoo kalena weli ay ku sugan yihiin madaxda maamuladan caasimada Muqdisho, iyadoo ay weli hergelin shirkii la filayay inuu qabsoomo, taas oo mar kale adkaatay layskuna qabtay goobta sida rasmiga ugu dhacayo. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha ayaa ku qanciyey, sidoo kalena dadaal badan u muujiyey sidii mar kale madaxdan maamuladan Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni Axmed Madoobe uu qancin lahaa inay soo gadaan gudaha filada, sidoo kalena shirkan uu ka qabsoomo gudaha madaxtooyada dalka. Shirkan oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraya, sidoo kalena cakiran ee dalka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya uu muddo xileedkeeda uga harsan yahay wax ka yar 4 bilood, sidoo kalena aysna qaabaysnayn, sidoo kalena aan la isku waafaqin weli hanaanka doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.